Waxgaradka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka shireen colaadii shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, iyagoo ku baaqay in dagaal dambe uusan ka dhicin magaalada Gaalkacyo. Sida uu warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Kulan ay yeesheen odayaasha labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ayay ku sheegeen inay ka wada hadleen arrimihii dagaal ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayna xaliyeen. Waxay soo saareen saddex qodob.
Midka koowaad waxa weeye xabadda in la joojiyo. Kan labaad waxa weeye ciidanku inuu xeryihiisa ku kala noqdo. Kan saddexaadna waxaa weeye waxa shaqaaqada keenay in laga wada hadlo oo laga ballamay in laga wada hadlo. Waxaa kaleeto oo aan dadka u sheegaynaa dadku inay xasiloonaadaan. Maamulada waxaan leenahay aan wadaagna talada labada dhinacba, talada aynu wadaagno.
Waxaana lagu heshiiyey annagoo wakiil ka ah laba guddi ah, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug isaga yimid, wakiilna ka ah labada maamul ayna soo wakiisheen iyo bulshada reer Gaalkacyo. Waxaanu gaarnay saddex qodob oo kale ah in xabadda la joojiyo kow, in la kala qaado ciidamada, iyo in laga wada hadlo, dib looga ballamo, laga wada hadlo dhacdadii iyo waxyaalihii ay saameynta ku lahaa iyo siday wax u dhaceen iyo deegaanka nabaddiisa. Intaana in laga wada hadlo ayaanu goosannay.
Waxaa la isugu yimid in wixii shalay dhacay lagu beddelo nabadgelyo, walaalnimo, wadahadal, isu imaatin. Waxaannu diraynaa baaq aanu u dirayno ummadda gobolka Mudug oo aannu leenahay waxaa lagu heshiiyey nabadgelyo.
Waxaan leenahay dadka ay qusayso nabaddaasi oo ku nool magaalada Gaalkacyo iyo hareeraheeda iyo dunida dacaladeeda intii loo xidhiidha, waxaan ugu baaqaynaa nabadda in la adkeeyo. Nabaddu waa qaali, ayadaa noloshu macnaa ku dhisan tahay. Haddaan nabadi jirin nololi ma jidho. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo Ilaahay iyo rasuul yaqaanaa inuu ka shaqeeyo samaha iyo khayrka.
Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Intaas kadib waxaa halkan ku kulmay kulankan odayaalkii iyo ganacsatadii iyo uquushii labada dhinac ama labada maamul, Puntland iyo Galmudug. Haddii ay kulmeen shaqaaqadii ka dhacday shalay, waa iska afgarteen, waa ka wada hadleen. Waxay isku afgarteen: kow, xabad joojin; laba, ciidamahoo la kala raro, lagu kala celiyo barihii awal ay hore u joogeen.
Qofku waagu u baryo isagoo nabad haysta, maalintaa waxa cunana haysta, jidhkiisana uu caafimaad qabo, waa qof ay u dhan tahay adduunka wixii yaalloo dhan. Marka qofkii amniga waaya waa qof aan nolol haysan. Yani midda hadda Gaalkacyo ka jirtana waa adduun beel iyo aakhir beel. Sidaa darteed dadka waxaan ku baaqaynaa walaaltinimadooda inay ilaaliyaan, derisnimada in la ilaaliyo, xaqa in la ilaaliyo isku leeyahay dadka waxgaradka ah iyo maamulada iyo warbaahinta.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.